Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waraysi kaga qaadeynaa Deeqo Xasan Xuseen oo ka mid ah senatarada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda. Senatarada arrimo kala duwan ayay markaasi ka hadleysaa. Ugu horeyn waxay ka hadleysaa dhinaca kufsiga gabdhihii yaraa ee degmada Afgooye loogu geystay. Senator, bal ka waran arrintan gabdhaha yaryar ee kufsiga loo geystay ee 4 iyo 3 jirka ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shariif, aada u mahadsan tahay. Dhacdadan aadka u foosha xun leh ka dhacday Afgooye runtii ma aha dhacdo tii ugu horeysay maaha. Waxaa dhacday gabdho badan oo da-doodu kala duwan tahay oo dhibaatadan oo kale soo gaartay. Tanna waxay noqotay tii ugu foosha xumeed ee dhacday, waayo labada gabdhood midna waa 3 jir, midna waa 4 jir. Xaaladda ay ku sugeen runtii xaalad aada u fool xun oo qof kasta oo bini aadan ah, Soomaalini ah, Muslin ah uu ka argagaxay noqotay. Falkaas wuu jiraa, wuxuuna ka dhacay degmada Afgooye.
Waa tahay senator, arrintaasi adi muuqaal ahaan sawiradii gabdhaha ma aragtay? Arrintaasi markii dabagal lagu sameeyey, ma jiraan dabagal iyo dad markaasi lagu helay arrimahaas?
Sida hadda aan wararka kala socono, waxaa naloo sheegay in 18 qof ay u xiran yihiin. Ma garanayno inay ku jiraan dadkii dembiga geystay inay ku jiraan, ma garanayno, laakiin waa fal runtii Soomaali haddaan nahayna inaan daawadayaal ka noqono ay caadi noo noqotay. In lagu booqdo isbitaal iyo in la maxay aheeday arrinta dad loo soo xirxiray iyo waxaas ma u baahna. Waxay u baahan yihiin Sumayo Cabaas iyo gabadh kale, waxay u baahan yihiin cadaaladay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin sharcigii dadkaasi lagu maamuli lahaa ay u baahan yihiin, oo mar dambe si ayna u dhicin falkan. Ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo damqanaya waxaan runtii aan u soo jeedin lahaa falkaas kii ugu dambeeyay inuu noqdo, oo ay shacabku ka howlgalaan, mas-uuliyiinta ka howlgalaan, garsoorku ka howlgalo, dhammaan ay ka howlgalaan, baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidoo kale. Aad iyo aadaan uga xunnahay gabdhahaas waxa soo gaaray.
Waa tahay. Markaa aragtay muuqaalka sawirada, maadaama adigana aad tahay inta badan gabdhaha xildhibaanada ah oo labada aqal ku jiro oo inta badan u doodaan xuquuqda gabdhaha, muuqaalka gabdhahaas yaryar ee Sumeeyey gabadha kale markaa aragtay iyo da-dooda iyo see noqotay markaa?
Wallaahi wax aan qiyaasi karin xaaladda ay ku sugan yihiin ayay noqotay, oo runtii aada looga murugoodo. Qofkan xitaa u tegin inaan arkin gabdhahaas xaaladday ku sugan yihiin, runtii waa wax laga xumaado. 3 jir iyo 4 jir maanta saddex qaliinay marayaan. Saddex qaliin waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato in xubin walba goonideeda ay u shaqeyso, inay muddo qaadato ay u badan tahay. Dhakhtarkan wuxuu sheegay inay saddex qaliin marayaan. Ilaah u fududeeyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed yaan la daawanin, waxaan waa soo noqnoqdeen. Weliba waxaa kasii daran dhacdooyin horoo dhacayoon goobjoog u ahayn oo gabdhihii cadaaladooda ayna helin, iyadoo la kufsaday, dhibaatadaas ku dhacday, ee haddana waxaa dhacday in gabdhihii ayna helin cadaaladoodii oo la yiri ma aha dadkii sameeyey falkan, ma aha, gacantana laguma soo dhigin. Marka waxaan leenahay arrintan arrin laga xumaado waaye, waana ka xunnahay. Aragti iyo aragti la-aanba waa ka xunnahay xaaladda gabdhahan ay ku sugeen, aadan uga xunnahay.
Waa tahay, waa ka xunnahay inta badan waa dhahdiin, ma kala saarayo labada aqal ee baarlamaanka. Sharcigii wax looga qaban lahaa arrimahana baarlamaankiina hor yaallaa labada aqal. Marka sharcigaasi maxaa diiday inaad ka shaqaysaan oo soo bandhigtaan si dembiyada noocan oo kale markay dhacaan sharci loo tallaab lagu qaada loo helo?
Aada u mahadsantahay Shariif, su-aashaasna aadan ugu faraxsanahay horta maanta inaad i weydiisid. Waa jiraa sharci la keenay baarlamaanka federaalka, wuxuuna weli yaalaa golihii shacabka. Iska dhaaf in laga dooday, xitaa maalina lagama hadlin arrintaas. Waxaan aada uga xumahay sabab kasta uu ku yaalo meeshaasna waan ka xunnahay. Cid walbo mas-uulka ah inuu dhaqan geli waayo ama uu shaqeyn waayona runtii waa ka xunnahay. Maanta gabdhaheena meesha ay marayaan, weliba gabdhihii yaryaraa, cuqubada iyo foolxumada iyo takrifalka lagu sameynayo waxaa sabab u ah sharci la-aan. Wadanka hadduuna sharciga wax walbo dhacaya sharci uusan lahayn, waxba lagama qaban karo. Arrintaas uma maleynayo dad khaasa inay ku xiran tahay.
Sida aan ka warqabo iyo xaaladda uu ku sugaya maanta waxay tahay in sharcigii la yiri qodobo diinta ka hor imaanaya ku jiraan la yiri. Waa sax, dal islaamaan nahay, ummad islaamaan nahay, ma ogolin wixii diinta ka hor imaanaya, ma ogolin. Waxaan codsanaynaa wax walba oo ku jiro qalada inta laga saaro in sharcigii la meel mariyo. Aqalka markuu furmana wiiga ugu horeeya uu noqdo waxa laga shaqeeyo, sharciga ugu horeeyo laga shaqeeyo inuu noqdona waa soo jeedinaya hadduu Alle idmo.
Waa runtaa, horta dal muslim muslimiinaan nahay, diinta xataa waxay dhigay qofkii qof dila in la dilo. Marka waxyaabahan oo dhan diinteenaa sheegaya. Marka wixii markaasi diinta ka hor imaanaya marka in laga bixiyo oo sharciga laakiin uu socdo, dabagal ma ku sameyseenoo markaasi meelihii uu yaalay, ama golaha shacabka ha noqoto ama guddiga khaaska, idinkoo gabdhaha baarlamanka ah waxaa leedihiin caucusyo badanaa leedihiin oo golaha shacabka iyo mid aqalka sare iyo guud ahaan mid ah, ma u guur gasheen marka?
Waa mahadsan tahay. Way jirtaa. Sharci sidiisa markuu baarlamaanka soo gaaro waxaa la sameeyaa akhrinta koowaad ama la mariyaa, waxaa lagu wareejiyaa kadibna guddigii u xil saarnaa. Weli guddigii u xil saarnaa laguma wareejinin. Horta waa la qaybiyey oo qaybis oo maaha isoo la akhriyey lama qaybinin. Guddi wuxuu ka howlgalaa sharci markuu baarlamaanka soo gaaro, markii lagu soo wareejiyo guddiga, lagumana soo wareejinin.
La tashiyo sameeya.
Sharci hadduu wax ka qaldan yahay iyo hadduu saxan yahay, baarlamaanka markuu soo gaaro, baarlamaanku waa goobta lagu kala saaro, wixii diin ahaan uga soo horjeedana laga saaro, wixii dalkeena aan micnihii ka shaqeyneynin ama dalkeena istiraatiijiyadda dalka iyo adiga dhaqanka ka hor imaaneynin, oo wax walba markii la tafatiro, waxa qofka tafatirayo waa guddiga ka shaqeynayo arrimaha
markaas loo xil saara ha.
Markuu arko wuxuu la tashiyo la sameynayaa qeybihii uu quseeyey. Kan hadda maadaama uu yahay sharcigii jinsiga, waxaa la tashiyo lala sameyn lahaa arrimaha bulshada, civil society-ga ay ugu horeeyaan, culimaa udiinka, qeybaha bulshadoo dhan. Markii lala tashto, wixii talooyin ay soo jeediyaan, wixii macquulana waa laga qaadaa, waxaa macquul ahayna waa laga saaraa. Marka waxaa la rabaa in odayaashii, maxaa, culimaa udiinka markii consultation waa lala sameeyey isagoon soo gaarin guddiga ah, waxaa dhacday doodo badanaa dhacday. Waxay soo jeediyeen culimaa udiinka in wax badan ka qaldan yihiin. Maalintii isugu keen dambeysay culimada aan isla fariisanay, waxaan kala hadalnay in wixii qaldan ay ka saaraan, annagana fadhi aan yeelano, wixii qaldanna laga saaro, bahalkaana la socodsiiyo. Tiina waa isla qaadanay.
Si dhibaatooyinkan wax looga qabto.
Haa, tii guddigii caucuska labada aqal, gabdha civil society-ga, anagoo group aan la fariisanay wadaadadii, waxaan niri bahalkan hadduu qaldan yahay xitaa wixii ka qaldan ha laga saaro. Dal islaamaan nahay, dad islaamaan nahay, ma ogolin, laakiin ha la socodsiiyo. Marka meeshuu maraayo maanta meeshaas waay. Waxaana la rabaa in hore loo socodsiiyo. Haddii maanta arrinta Sumaye iyo ku dhacday laga damqanayo oo dad muslina oo islaam oo Soomaaliya oo dhaqan fiican lagu ogaa maanta hadday maanta Soomaaliya ka shaqeynayaan, waa sharcigii sidii lagu heli lahaa, dadkiina ay ku badbaadin lahaayeen gabdhihii yaryaraa oo gabdhihii yaryaraa loo badbaadin lahaa. Waa in la helo sharci lagu qabto, lagu ciqaabi karo qofkii geysta dembi, lagu maxkamadeyn karo, sharcigii lagu kala saari lahaa. Waxaasoo dhan in la helo waa lagu qasban yahay.
Waa tahay. Marka arrintaasi aan ka gudubno dhinaca kale, coronavirus, cudur adduunka oo dhan markaasi dhibaatooyin ku hayaa jiray. Waa tahay. Marka ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka ama dadka dhibaatooyinka geysanaya ama baarlamanka ama guud ahaan oo arrimahan ku saabsan?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan baaq ballaaran usoo jeedinayaa culimaa udiinka. Number one, culimaa udiinka waxaan leenahay u damqada dadkiina. Sharcigan wax alla wuxuu ku qaldan yahay inta laga saaro, baarlamaanka ha loo daayo inuu ansixiyo intii ka dambeysa.
uu Shaqadiisa ka qabsado.
Shaqadiisa ka guto, waajibkiisa ka guto. Culimada Soomaaliyeed waa culimadeeni, Waa culimada aan uga dambeyno wixii diinta Islaamka iyo in diinta Islaamka aan wax qalad ah oo ka hor imaanaya aan la sameynin. Waa in talooyinka diinta aan uga dambeyno. Iyagana waxaan ka codsanaynaa, sharci waa sharci, wasaaraddii wuu soo dhaafay, baarlamaankia la keenay, wixii ku qaldan oo ka qaldan sharcigaas inay ka saaraan, ummadiina si ay u badbaado sharcigii baarlamaankii inuu waajibkiisa ka guto ay u ogolaadaan, si loo badbaadiyo Sumayo iyo gabadha kale iyo wixii ka dambeeyaba, inaan dib dambe qalad dambe u dhicin, Sumayihina ay ku helaan cadaaladooda ay ku helaan. Baaqaas waxaa usoo jeedinaya culimaa udiinka. Tan labaad, bulshada Soomaaliyeed maaha daawadayaal inay ka noqdaan dhibaatada ku dhaceysa gabdhihii yaryaraa oo maalin walba fal walba falkuu kasii xun yahay uu ka dhacayo wadankii. Maantana Sumayihiita ku dhacday runtii mid aan intaan social media soo dhigno aan ka calaacalno yay noqonin, ha noqoto falkii ugu dambeeyay ee gabdhaheena ku dhacdo falkan ha noqdo. Taas ayagana usoo jeedinaya.
Waa tahay, senator. Marka arinta Sumayo iyo gabadha kaloo yar ee dhibka loo geystay markaan ka gudubno, dhibaatooyin kale caalamka iyo adduunka o dhan iyo Soomaaliya xataa hadda soo gaaray waa cudurkan laleeyahay coronavirus oo aada dadku dhibaateynaya. Bal ka waran cudurkan marka aada maqashay iyo sida uu xoog gale uu ku socdo iyo dalkeena sida markaas ayagana arrintan looga hadlo inta badanba?
Bismillaah, horta Ilaah naga haayo cudurkan dunidii aafeeyey, weliba dunidii horumartay aafeeyey. Anagoo maanta dal soo koraya ah, xaaladan ku suganahayna og, waxaan horta Ilaah ka baryaynaa inuu Ilaahay ummadda ka badbaadiyo. Midda labaad, qof kastoo Soomaaliya markaad weydiisidoo karoonaha aad ka wada hadashaan, wuxuu ku leeyahay Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Waa run, laakiin waxay tahay qof walba inuu naftiisa badbaadiyo number one. Adiga markaa naftaada badbaadisid ood ka badbaadisid, inaad ku badbaadisid inaad ka fogaato meelaha bulshada, inaad ka fogaatid gurigaaga, inaad ku ekaatid, inaad talooyinka bahda caafimaadka iyo wasaaradda bixinaysa aad qaadatid, inaad nadaafadda ku dadaashid. Intaas markaad naftaada ku badbaadisid, waxaa badbaadisay bulshadii kugu xirneed. Marka qof walba oo Soomaaliya mas-uuliyada saaran, mas-uuliyadda saaranna waxay tahay laba arrimood. Number one, inuu badbaadiyo naftiisa si bulshada ku xeeran iyagana ay u badbaadaan. Ta labaad, Ilaah naguma keena, qofkii uu ku dhacana inuu naftiisa karantiilo si uu isagana uga hortago kororka kaysaska coronaviruska. Si uu uga hortago waa inuu markuu calaamadaha isku arko naftiisa karantiilo oo bulshadii ka fogaado. Ilaaha daawo leh, Ilaaha caafiyo inta xanuunsan.
Senator Deeqo, ereygan karantiil si kala duwan ayay dadka markaasi uga hadleen. Muxuu faa'iido leeyahay karantiilka?
Karantiilku wuxuu faa'iido leeyahay qofka markuu isku arko calaamadaha, waxaa la rabaa inuuna bulshadii dhex gelin, waayo adoo calaamadihii isku aragtay oo talooyin badan ay bixinayaan bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka tilmaamay bixinayaan, calaamadihiisiyaa laguu sheegay. Marka isku aragtid waa inaad iskarantiishid, macnaha inta aan laga gaarayo. Haddii xanuunkaaga uu saa'id noqdo ama neef qabatin aan leedahay aa u baahan tahay inaad meel kale tagto, inta ka horeysa inaad iskarantiishid waxay faa'iido u leedahay kasoo bilow qoyskaaga ayaad ka badbaadinaysaa inuu ku faafo uu gaaro qoyska. Markaa kasoo tagtidna bulshadii xaafadaas kugu xeerneed, haddii asxaab lahaan lahayd, in kelida aad meel isku xirtid, micnihii wuxuu ka hortagayaa kororkii kaysaska coronaviruska. Marka faafitaankiisa aad saa'id ah, marka si aa uga hortagtid, waxaa faa'iidada ugu muhiimsan ee lagu yareyn karo faafidiisa waxay tahay inaad iskarantiishid. Karantiilku marka faa'iido wuxuu u leeyahay bulshada inuuna ku faafin.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Senator Deeqa Xasan Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo aan ka wareysanaynay kufsigii gabdhihii yaraa lagula kacay degmada Afgooye iyo sidoo kale cudurkan dhibaatada ku haya dunida, coronavirus, oo markaasi shacabka ay kala talinaysay dadaal inay sameeyaan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay markaasi fayraskan iskaga baabi'in lahaayeen amaba Ay markaasi karantiil iyo uga dadaal dheeri ugu sameynaya. Senator Deeqa, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.